Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku sugan carigaasi Tennessee ee Memphis ee gobolka Tennessee. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah halyeeyo, geesiyo, wax qabad iyo karti leh, talooyin adag, gaar ahaan ninka oo Farmaajo talooyin fara badan u jeediyey. Waa dhegeysan doonaa dila badda hagadin Farmaajo, hadii badda hagadin buu yiri ninkan Abgaalo. Wuxuu yiri badda haddii la gudmaayo, badda hagadin buu yiri, haddii la gudmaayo. Marka adeer fiiri, waxaan ciyaar maaha haddii la gudmaayo. You go jail.
Really?
Waa duubanta, recorded, soo titiraya. You go jail, you risk yourself haddii la gudmaayo. Ninkan Habar Gidir miyaa mise Xawaadle wey?
waa
Ya ceeb way adeer, ya ha ceeb adeer, macaan ceeb. Fiiri, hadda booliska ku soo raadsan karaan, they can catch you.
Yeah, Kaftan kartaa.
Fiiri. Fiiri cayaar suuqnimada hadda aad samaynaysaa, fiiri. Hadda waa inaan idin aamin hadda ka bacdi. Caag maaha, isna caag haddii ilaahay gudmahayo. Fiiri, yani waxaad samaynaysaa, fiiri waxaad samaynaysaa.
Odayaasha xaab Memphis kugu soo dhaweeyay.
Fiiri.
Waa wari dhammaantiisa.
Adeer fiiri.
Ah, fiiri.
Hadda meeshaad ku jirtaa.
Caadi waa laaf macna.
Fiiri, tanoo kale waa 25 years oo jail ah. Waa duubantaa ku yiri, you recording ku jirtaa meesha ma maqlaysaa?
Wari dhammaantiis hadda sii baxayna.
Marka ummadda Soomaaliyeed khayr baan idin rajaynaynaa.
Sii baxayna.
Hadda waa kuwaas dhallinyaradii Soomaaliyeed, waa gangs oo kale, waa balaayay noqdeen, waa hubaysitaan haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka halkan kalsooni baan u imid, laakiin waad u jeedaan ciddii Hawiye bastooladaha ay la ordayso haddii Ilaahay ku idmahayo.
Hawiyaha beena ka sheegi, beena ka sheegi.
Hawiye ninkan bastoolada la orday oo maxaad u qaban weyda adigu?
Ninka Hawiye maaha.
Yuya, sheeg warkiisa.
Sheekaad keentee.
Yuya.
Ninkan waa Mariixaan.
Mariixaan maaha.
Adeer, horta hal su'aal ku weydiina, hal su'aal, hal su'aal qaba dadka inay Hal su'aal, hal su'aal.
Khayr baan idin rajaynaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaata haddii Ilaahay ku idmahayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gangs baa ka dilaacay magaalada Memphis, magaalada Memphis oo noqotay saldhigga gangsterska. Ka carar meesha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Miskiinka Alle oo shir galay, laakiin ay ku dhammaatay in ay ku dhowaato khaarijin iyo bastoolado in madaxa layska saaro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta lahay, assalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Walaalahii qiimaha iyo qaayaha lahow, saaad u jeedeen baa cajaladan cajaladii ka horreysay shirkii aan dhallinyarada kula jiray oo iga codsaday inaan la kulmo anigoo halkaan safar ku ah siina socday, inaan ay ku dhammaatay in bastoolad si live ah madaxa la iiga qabtay. Bastooladan waxay u qabtay dhalinyaro u badan beesha Hawiye. Daahir Calasow bay ka hadleen, fulaan bay ka hadleen, Xasan Sheekh Maxamuud bay ka hadleen, kan bay ka hadleen. Waxaanoo dhan waxaa mas-uul ka ah Daahir Calasow oo risk geliyey noloshaydii. Daahir Calasow baa mas-uul ka ah, Carab baa mas-uul ka ah, cunuga Shaakir Ciise la yidhahdaa ka mas-uulka ah, raggaasaa mas-uul ka ah. If I die tonight, haddaan dhinto, raggaasaa mas-uul ka ah, jeelkana u gelaya, xariggana u gelaya haddii Ilahay kudmo. Ummadda Soomaaliyeed ood maqlaysaan, waad daawanayseen, live baad u daawanayseen bastoolad laygu khaarijinahayo, madaxa in layga qabtay. Videogan videogii ka horreeya ku dhufo, daawo dhammaadka tag, live baad arkaysa haddii Ilahay kudmahayo. Waxaan wacayaa 911. Yani ma aha wax yani wax easy ma aha. Waa Soomaali iyo waa bahalkii iyo ma aha haddii Ilahay kudmahayo. He has to go jail. Jail 40 sano maana 50 sano ha galo. He has shot me dead, waa idilay haddii Ilahay kudmahayo. Marka ciyaalka inta laiska soo deysto.
You have reached Memphis 911 emergency. All operators are busy, so please remain on the line.
Memphis 911 emergency, do you need police, fire, or ambulance?
Yes, I need a gang members from Somali community has used a pistol again on my head, so I would like to report and I need your help, please.
Okay, do you need police, fire, or ambulance?
I don't need anything. I'm safe, but I am traveling. I am from Columbus, Ohio. So I will give you the address that I am. So I would like to report, please. And if you can get those gangs, you can have the camera.
I don't understand what you are saying. The first thing we need to determine is, do you need police, fire, or ambulance services?
No, I don't need. I don't need. I do not need ambulance. I do not need that. I'm telling you, I get almost I was about to die after they used a pistol, and it's recorded with video. I was in live stream.
So you need the police, right?
Yes, I need the police, please.
So that's the answer to the first question, police.
Yes.
What is the location where you need the police?
It is 3529 Minders Avenue, Memphis, Tennessee.
Is that a house, apartment, or Okay.
No, it is a mosque. A mosque. A mosque.
Mosque? And what is your name?
My name is Abdurrahman, Abdurahman. And last name Haji, Haji.
Okay.
Yes.
And who is the person that did this?
You can see the camera. I don't know their names, but I have the video.
How long ago did this happen?
It was just 20 minutes ago.
Okay, occurred 20 minutes ago, and explain what happened.
You will see the video. The youth, I was educating the youth.
They can see the video, but I need to know what happened.
Yes, what happened is I prayed here in the mosque. After I prayed, they requested I give lectures on online on Facebook. I reach out communities, so they requested from me to meet with them. So we were discussing issues about here, about Somalia, about how the youth can be away from terrorism and such stuff. But at the end, it ended up by putting a gun on my head.
Who did what on what?
It ended up by one of them put a gun, a pistol on my head. It's recorded.
One of the people in the mosque?
No, one of those youth that I was having discussion and meeting.
Okay. Was it a male or female?
It's a male.
Black, white, or Hispanic?
Black, slim, Somali, around 20.
Somali, Aram?
Around 20, 21, 22.
He's 21 or 22?
Yes.
Okay.
But they were group.
Where is he right now?
Yes.
Where is he right now?
I am at 3529 Minders Avenue, the mosque.
No, the guy, Somali.
They just left. I don't know where they are.
Okay. What was he wearing?
Black pant and black shirt.
Black shirt, black pants.
Yes.
So he was armed with a gun. Did he have any other weapons?
I don't know. I have it's. I saw that, and even I played the video. It was a pistol, and I was recording on live, and the people was watching on live stream on Facebook when they were doing that.
Okay. Okay. All right, well, we're going to send the police out there.
Thank you.
Okay, and can I get your name, sir? Spell it for me, please.
My first name is Abdurrahman, Abdurahman. My last name
A B A B D U R.
A H. Yes, Abdurrahman, Abdurahman.
A H M A N. Okay.
And last name Haji, Haji.
Haji. Okay, we'll send the police out there.
Thank you. Bye bye.
Thanks so much.
Ummadda Soomaaliyeed ay walaalayaal, waxaad arkayseen wanaaggii iyo sharaftii halkan caawa aan ka haynay, salaad taraawiix aan tukanay. Ninkii Soomaaliyeed halkan security ka ahaa oo hello. I am Abdurrahman Haji, Abdurahm. I'm wearing Islamic clothes, a white hat. I'm driving a white Sienna car that has the plate of Ohio. Yes. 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 Thank you.
Walaalayaal, saad u jeedeen wanaaggii aan sameeyey, Soomaalida aan la kulmay, kabacdina dhalinyaro ninkii security-ga ay ka codsadeen inaan la kulmo, soo yeerteen, la shiray, discussion fiican aan galnay, su'aaluhu ay darnaayeen. Hawiyaad wax ka sheegtaa, Daahir Calasow muxuu yahay, ka warran, su'aalaha loo soo dirayey, Daahir Calasow ka warran, maxaa inka dhexeeya, waxyaala saasa. Rag baa soo wacayey, Habar Gidir baad aniga kaftan bay iga ahayd haddii Ilahay kudmaayo, islaamnimo iyo soomaalinimo iyo haddii Ilahay kudmaayo baan u hadlaayay, haddii Ilahay kudmaayo, iyo anigoo leh haddii Ilahay kudmaayo wixii aniga iga khaldan, rag Hawiye abaa 1 milyan oo qof dilay, ilaa haddana generaal ah oo aqalka eray, laba eray, saddex eray, nin mas'uulo qabyaaladiista oo dadkii isku laayey xilligii Gaalkacaya, odayaal nabadoonno ah oo ag fadhiyey oo aad moodid dagaalka inay raalli ka ahaayeen, oo hubkana wasiirka arrimaha guduhu uu bixinaya haddii Ilahay kudma lagu dagaalamayey, qof kastana og yahay, oon ka hadlay. Caawa waa shirqoolkii labaad oo Daahir Calasow iyo kooxdiisu iyo beesha Hawiye andhehe ay ka igu fulinayaan dalka Maraykanka gudihiisa. Waana report gareeyey Daahir Calasow iyo cunuga Shaakir Ciise la yidhaahdo. Waadna u jeedaan caawa waxay ku dhammaatay xabad iyo bastoolado iyo hub in madaxa layga saaray, almost dead. Marka maaha waa ciyaarayay iyo waa kaftamayay iyo meeshaan kama jirto. Waxaa doqonnimo ah Soomaaliya in ciyaalka la toogto, in dadka la toogto. Waa ciyaarayna iyo waa fakarayna iyo ninka hanti dhowrka qaranka ah askartiisu nin ku shabaxtameen, qabiil dhan baa kacay magaalada tan. Hadda dad baa dhalay ilmahan, ciyaalkan dad baa dhalay haddii Ilahay kudmaayo. Marka Somali gangism waxaa sheegaya Daahir Calasow khaarijinta uu ka wado North America iyo Canada iyo haddii Ilahay kudmahayo iyo Europe. Soomaaliya waa u jeedaan haddii Ilahay kudmahayo. Caaway bastoolad madaxa layga qabtay, waad u jeedaan, waana duubantahay cajalada koraysa. Haddana booliska ayaa soo socda. Anigu hadda ninna ma kama rabo oo haddii Ilahay kudmahayo, laakiin dadka qaarkood xabsi waa inay galaan, xabsi weliba dheer haddii Ilahay kudmahayo. They have to go long jail, 20 years. Hello walaal, calaykum salaam walaal, fiican alxamdulilah. Yaa walaalle.
Halo.
Haa, halo, maxaa tiri walaalle?
War mooryaantii Daahir Calasow iyo qurunkoodii miyaa ku soo weeraray? Waxoodii Maraykan la soo galeen.
Walaalle, waad u jeedaa khaarijinta caaway, farxaddii aan ku jiray iyo saan Hawiye u ammaanahayey iyo saan Hawiye sharaftiisa u sheegahayey iyo dhalinyarada saan ugu faraxsanaa iyo aakhirkii oo shirqool bay rag baa ugu jiray su'aalaha, yani su'aalaha ay weydiinayeen adiga Daahir Calasow maxaa ka dhexeeya, ma garatay? Waxay ku dhammaatay marka haddii Ilaahay ku idmahayo xabad bay ku dhammaatay, ma garatay?
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Si waxa may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican. Booliska hadda soo socda, waa gartay.
Niyo u yar baan kuu soo koobayaa. Horta nin weynna waa tahay, waayo aragna waa tahay, nin culumaana waa tahay, waxyaalo badanna waad og tahay. Waxaana kugu warramayaa mooryaantu dagaal mooye sharafta male. Adiguna inta badan wacdi iyo sharaf iyo soomaalinimaad ka hadashaa, taana looma baahna. Ma fahmaysaa?
Sax.
Ninaa shantaadu kaa celina sharci kaama celiyaa la yidhi.
Sax.
Iyo nin waxaa tahay awooddaada waa adeegsan kartaa, waxna waa ka qaban kartaa. Dadka Soomaalida waa ka qaban kartaa, ajir baad ku helaysaa, adiguna waa ka nabadgelaysaa.
Sax. Waad arkaysa live bastoolada lagu qabtay, waad arkaysa walaal gacali, live baad u daawanaysa bastoolada live lagu qabtay. Sharaftaan ku wadnay, wanaaggaan ku wadnay. Xasan Sheekh Maxamuud baad ka hadashay, Daahir Calasow ka waran, Habargidir ka waran, waad maqlayseen walaalayaal, iyo inay ku dhammaatay bastoolad haddii Ilahay ku idmaayo. Marka su'aalaha lay weydiinayena rag baa u soo dirayey oo over oo long distance rag baa u soo dirayey. Marka haddee hadda dadkii dhalay dadkaanu waa u jeedaan haddii Ilahay ku idmaayo. Kolba anugu booliskan ku wareejinayaa.
Videoyadana waa wareejinaya insha Allahu tacaala, ayagaa mutaabacaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna insha Allahu tacaala gaangistarada dal iyo dibadba insha Allahu tacaala way khasaarayaan.
May maqlaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Si fiican, si fiican.
Labada wiiloo joogta Yurub joogta, Yurub waxay qabaan in looga nabadgelaye, maxkamad baa lagu wada furayaa, Yurubna waa la hadlayaa, mid walba maxkamada looga yaraa fidyadooda iyo waxay sheegaan waa loo.
Maya, waa u jeedaa aniga booliis waa report gareeyey maalin dhaweeto. Daahir Calasow iyo cunuga Shaakir Ciise, labadaas waa report gareeyey, cunuga Carab inay dhaheen waa laga takhalluso, ha la soo gebagabeeyo, waa gudbiyey. Xalay Daahir Calasow waa ila soo xidhiiray, si soomaalinimo ah oo islaamnimo ah oo sharaf leh ayaan ula dhaqmay. Maxaa yidhi? Maxaa ku daba dhigay oo u bililiqaysanaysaa Facebookayga? Maxaa ku daba dhigay? Maxaad ka tirsanaysaa?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Facebookuna wuxuu ku leeyahay qofka kale kala garbaxa labadiinu haddii Ilahay ku idmaayo, ma garat?
Kala hee?
Kala garbaxa lagu leeyahay haddii qof report kaa sameeyo, kala garbaxa lagu leeyahay, ma garat?
Ko.
Maxaa kaa maqan baan idhi. Wuxuu yidhi cajaladihii aad duubtay oo aad ka duubtay inaan khatar ku ahay national security-ga Maraykanka, oo midda caawa igu dhacday oo kale aad u jeeddaan, inaan khatar ku ahay ka Yurub, inaan khatar ku ahay haddii Ilaahay ku idmahayo ka Holland. Ka tirtir, waa ka tirtira, waa ka saar. Haye, maxaa kale? Cajaladii buu yidhi Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad aad ku cambaaraysay oo madaxweynaha ka hadlay aad ku cambaaraysay, haddii Ilaahay ku idmahayo, oo dameer dhuuso qurmuun aad ku tilmaantay, ka saar. Madaxweynahan aad ku difaacday, haddii Ilaahay ku idmaayo. Daahirow, taasna ma adigaa iska leh? Hayo, ka saaray, waa ka saaray. Haye, cajaladii Jeesow ninkii haddii Ilaahay ku idmahayo fidnawalaha ahaa aad ka duubtay, ka saar, waa ka saaray. Middii heble ahayd oo haddii Ilaahay ku idmahayo suuqa Bakaaraha la gubay, kasna loo gubay, oo rag kacdoonkan madaxda ka soo horjeeda dowladda ay gubeen, ayagu ka soo gubeen si dowladda loogu eedeeyo, ka saar, ka saaray. Haye, war wax allaala wuxuu codsado xataa run iyo beenba waa ka saaraya haddii Ilahay ku idmaayo. Ma qanacday baana waa qancay biri haddii Ilahay ku idmaayo.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Nin horta mid baas ku xun tahay maleesha kuu sheegayaa.
Waa garta.
Nin fulay inaad taan malaynaysaa.
Walaal, fulay maahane, Soomaaliga.
Waxaan ku tira mataqaanaa?
Sax.
Qof mooryaan ah oo aan xalaal ku dhalan oo wuxuu xiran yahay xalaal xaaraan ah oo guurkii waa kusoo koray, horta sharaf ka heli maysid. Wax kastoo aad samaysidna marka xataad qabta haddaa u bixisidna kaa tegi maayo. Soo aad gartay maa?
Sax.
In adeero, marka waxaan kaa codsanaynaa, meesha waa aragnaa miidiya cabaadka iyo sharafdarrada iyo waxay samaynayaane. Nimanka haddaada la joogsid aad magaranaysaa dadka ka dhixi karina, iska daa, faraha ka qaad. Haddii kalena waxa kala yidhahda dadka ka qabo oo ammaan baad ku helaysaa oo sharaf baad ku helaysaa, haddii mid aakhira waad ku helaysaa.
Maya, hadda Soomaali oo dhan dal iyo dibadba Soomaali waa joogaan. Dad baa jira fangareeya nimankan, dad baa jira ee lacag siiya, dad baa jira haddii la kudhi dhaala erayada geliya, ganacsato leh, hay'ado leh, shirkado leh, siyaasiyiin leh. Wayna soo saari doonaan markay xabsi galaan bay insha Allahu sheegi doonaan. Xataa Al-Shabaab baa yacni ay la xiriiraan oo lacago iyo adduun iyo maal iyo wax walba ay ka helaan. Marka waxyaalahay caawa ay weydiiyeen dhallinyarada tan khadkaana waxaana loo soo dirayay, su'aalaha ay weydiinayeen waa loo soo dirayay. Ka waran baa la yidhi Daahir Calasow maxaa in ka dhexeeya haddii Ilahay guud maayo. Su'aal waxay u badnaayeen beesha Hawiye ka waran, beesha Hawiye ka waran, beesha Hawiye ka waran. Yacni si sharaf leh oo karaamo leh baan uga hadlaya haddii Ilahay ku idmaayo. Beesha Hawiye raggii dadka laayay oo halka milyan oo qof laayay baa nool oo wasiirro ah oo xildhibaano ah oo aqalka sare iyo aqalka hoose ku jira. Soomaalinima ma hadlayeyba, Soomaali inay iscafiso oo haddii Ilahay ku marka ninka caawa bastoolada aniga halkaa iga saaray, Soomaaliyey, waa waddan gaalaad joogtaa, waxaa caqli darro ah, waa waddan gaalaad joogtaaye dacweyne ka har, waa caqli darro. Cunuga cidda motivationka ku soo samaysay, cidda ku soo dhiirigelisay, Cidda u soo dirtay, we have to find out haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaal, hadda ciidamadii booliska ayaa soo socda. Waxyaalahan Daahir Calasow ku lahaa waxaa ka mid ahaa, Daahir Calasow baan idhi indhaadaygii, ereygaasaan ku yidhi, indhaadaygii iyo ismaqiiqii Habargidir aniga hayla imaan baan ku idhi. Waxyaalahan ku yidhi waxaa ka mid ahaa, dawaca meelay macal uga baratay bay macluul ugu bakhtidaa. Khaladkaaga qiro, Ilaahayna ka yaab. Anigu Cabdiraxmaan baa lay dhahaa, miskiinka Alle, nin qalbi jilicsan oo naxariis badan baan ahay. Waxaan idhi, Daahirow, anigu waa kaa gudbiyey warbixin, waa kaa gudbiyey warbixin inaad dilkayga ka shaqaysay. Waa kaa gudbiyey adiga cunuga Carab iyo haddii Ilahay ku idmahayo iyo cunuga Shaakir Ciise ee beesha Isaaq haddii Ilahay ku idma ah. Waa idinka gudbiyey, magacyadiinnina waa la haystaa, Soomaalina waa maqlaysaa. Isla markiibaa, Daahiro, waxaa loo gudbiyey baa FBI da loo gudbiyey. Isla markiiba haddii Ilahay ku idmahayo website-kaagii iyo meeshaad ka soo gashaba lagu bilaabay. Waxyaalahaad soo qortay oo dhan baa la qoray. Yes.
Haya. Ma lagu yimid?
Walaal, lama imaan, hadday soo socdaan haddii Ilahay ku idmahayo.
Haya.
Marka hadda khaarijintii baa socota, khaarijintii baa socota. Soomaaliyayna waadna u jeedaan afkii haddii Ilahay ku idmahayo. Sheekh, mada ma bastoolad bayba ila soo baxeen ciyaalkii caawa. Booliska hadda soo socda. May, waa ku jira hadda, booliskaa soo socda. Oka hadda live waa la daawanaya adduunka. Bastoolad baa laygu qabtay.
Ma garanaysaa wiilka u qabtay?
Waaba la duuban tahay baan ku yidhi.
Way duwanta soo maaha?
Ya kuwii, haa. Marka
U qabtay live muka duuban yahay ballan?
Waa duuban taha, waa duuban taha, isagoo bastoolada u hayaa duuban baan ku yidhi.
Okay, kaas waa tegayaaye. Kii kaloo waagii hore oo mataqaanaa mobilkaa la carari jiray?
Kii kalena waa wax lasoo balaayo, Dahabshiil iyo Xaaraanshiil iyo cunuga Shaakir Ciise la yidhaahda iyo ina Calisow iyo balaaya dadkii ku yidhi ninkaas waa in lasoo gabagabeeyo, ma garat?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Dahabshiishaan horta iska daa, xawaalada horta faraha ka qaad.
War xawaaladu niyow dagaalka igu hayso, fiiri, dagaalka igu hayso ma ogid niyow adiga. Fiiri, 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 you don't know waxa meesha igu falisay ayaga weeye. Meesha laygu weeraray waxa jooga ayaga weeye. Dagaalka waxa wadaa ayagaa qayb ka ah haddii Ilahay ku idmaayo. Soomaali waxa ololiya ayagaa qayb ka ah haddii Ilahay ku idmaayo. Xaalo badanoo facts aan haynaa haddii Ilahay ku idmaayo. Ganac ayaga keligood maane, Dahabshiil iyo Olombig iyo Hormuud iyo kulligood waxaan qaraxyada ayaa ka dambeeya haddii Ilahay ku idmaayo. Dowladnimona ma rabaan.
Fiir, Sheekh Cabdiraxmaan.
Sax.
Shanta nimankan Dahabshiil la yidhaahdo, ayaga waxa kulan lahaa tala ahaan kiiskooda iyo Hormuudan iyo waxa kaba wax dowlad u taalla waa ummadda Soomaaliyeed u yaalla. Ayaguna hadda dad may caariyaan hoostooda ay arrinta ka wataan oo boobka Soomaalida ka jira qayb ka yihiin. Waa la wada ogyahay adigu hadeertaan.
Wareedha, mooryaantan aad arkay sidoo qaylinay, mooryaantan aad arkay sidoo qaylinaysaa, rag baa lacag ku wada, lacag ku wada, ma garata? Lacag ku wada iyo kacdoon, ma garat?
May, anigu hadda waxaan ku dhihi lahaa haddaan Axmed waa fulayay, waayo waxba ka dhaadhiciyaan macnaha waxay soo qorqorayeen iyo waxay lahaayeen. Haddaad dhegeysan lahaa jeebka uu ka dulayba wiilkii codka ballaarnaayo moogta ii sheeg oran jiray maanta wixiisa waxaa la yidhahdaa Carab ballaarta, ma taqaanin?
Saf si fiican.
Sheekh Xaashi wuxuu ka dhigay macnaha ku faanahaya magan Hawiyaanu nahay, ku faanahaya weligay yaal hadda ma xishoonayo, magan Hawiyaanu nahay buu leeyahay. Soo daar Calis waa kala bixiye waxaa.
May walaalla, waa caddaatay Daahir Calasow inuu xukumo, sababtoo ah cunuga Isaaqa ah ee markiiba wacay sawirrada ninkan aan ku fool xumaynay buu yidhi, isaguna wuu ka saaray, ka saar buu yidhi. Carab buu wacayey. Marka waa tiimkan oo dhan Daahir Calasow baa ku shaqaysta oo xukumo, ma garat?
Waxaa isaga xukuma waxaasoo.
Waxaa jira tiim haweene oo la shaqeeya, waxaa jira gaangistaro la shaqeeya.
Sugaya haddii aad la joogaysa kartid waa dad ka qaban kartid xag diblomaasiyad baa laga rabaa. Ma aha hadda cayta, ma aha xagga diblomaasiyadda inaad ka weerartid oo aad u sheegtid dhibaatadooda, oo waan garanayaa nin Amerikaan aad tahay, adigu waa ka bawr sarraysaa, aad xarig kusoo qabatid. Ma lagu yimid?
Walaalle, waa sugayaa weli, weli waa sugayaa walaalle. Waa Calaa kullin, yani wuu teleefonku wuu dansanaa markii. Marka maxaa tiri Daahir Calasow? Maxaa tiri? Haddii Ilahay ku idmo kuma maqlayn.
Telefoonka miyaa ka hadlaysanaa?
Yani reportkii ay ka sheegayeen Facebook iyo waxaasaad ka hadlaysa maalina weyto. Yani anigu wanaag baan u muujiyey baan ku yidhi, sida sharciguna uu yahay in haddii aad copyright isagu leeyahay aad ka haysatid inaad ka saartid waxyaalihii uu Soomaaliya oo dhanba, sawirrada madaxweynaha, sawiradii qaraxyada meel kasta ka dhaca anaa le buu yidhi, waa ka saara haddii Ilahay ku idmaayo. Videoyo aan kaga hadlay siyaasiyiintii dowladda caqabadda ku noqday, ama Muuse Suudi Yalaxow, ama ha ahaado Mahad Salaad xildhibaan ninka sheegta, ama Jeesow, ama waxyaalo badan oo aan ka hor imid, anaa leh buu yidhi. Wax allaala wixii cajalad ku saabsanaa siyaasadda foosha xun anaa leh, waa ka saaray. Calaa kullin, Soomaaliyay, waxaad u jeeddaan inay marayso khaarijin intiina hadda.
Maxaad uga saar? Fiiri, fiiri, adigu maxaad uga saartay marka?
Walaala gacal iyo niyad fiican, Soomaalinimo, in la kala badbaado, in wixii haddii ay ku idmahayo ama magaciisa ama la xidhiira bannaanka aan dhigo si uusan Facebookayga ugu soo marmarsiyoon oo uusan report uga samayn. Waxaan ku yidhi marka Facebookayga haddaad mar damba soo gasho, kuwii horena waa koobiyeeyey, meel bayna ku yaallaan, waa dacwo kale oo ziyaada bay kugu noqonaysaa haddii Ilahay ku idma. Waana u sheegay in maaragtay gaalo ay la wareegtay systemkiisa. Caawana waxaad u jeeddeen si live ah adduunka o dhan looga daawanayay anigoo bastoolad laygu qabtay, waad u jeeddeen. Marka anigu ilaa aan ka dhinto.
Marka Facebook miyuu kaa xiray marka?
Walaalefa waa moor ma xirana. Wuxuu yidhi anaa iskale buu yidhi, sawirruu ku dacwooday madaxweynuhu leeyahay bannaanbixii laysla soo baxay maalintii dhaweyto yuu yidhi anaa iskale sawirrada tan. Haween xoogga dalka ah sawirro ay leeyihiin buu yidhi anaa iskale. Waa wax kasta oo dalku lahaa oo dhan ba anaa iskale buu yidhi. Waa haye, Facebook been been baa loo sheegay in la jabsadaa la isku dayey, waa la jabsan waaye, sababtoo double security baanu sameeyey midkaan.
Okay.
Marka
Marka taa uu ku fashilmay soo maahan?
Yaa walaalle?
Taa jabsigaa Facebook uu ku fashilmay soo maahan? Hallo?
Waa garta walaalle.
Marka waxaan ku yidhi adigu hadda taas ka difaacanaye, midda hadda soo socota oo videogaada haysid waxaad u sheegtaa markay nimankaa ku yimaadaan oo aad maxkamad soo taagtaa ninkaa markii la soo qabto isagii ka dambaysa kuna waa la helayaa laguma tahay. Marka iyagoo halkaas jooga inaad maxkamad soo taagto.
Boolis baa soo socda. Talow meel ay usoo socdaan, maalkaan ay usoo socdaan, I don't know walaalle.
Iyagoo meesha jooga maxkamad fura kartaa.
Ya.
Iyagoo meeshooda jooga maxkamadda ku fura kartaa.
Waa ka dareemay in dacwad soo gaartay Daahir Cali Sow, ma garat?
Okay, hadda maxkamadda ku furta oo videoga dadka markii marka hore soo qabanaya kolay sheegi uu leeyahay video baa laga hayaa, boolisku daqiiq uu soo qabanaya, kii horena waa la soo qaban, labadaba hadda way fududiya sida lagu soo qabanayo iska hadda waa waxaa yahay markhaatiyada waa haystaa, markhaatiyo badan baa haysataa, sababta ay tahay inay group isku xiran yihiin oo mid ama wixii dadka waa lahay Facebook laga helaya, hadaladiisa la turjumaya iyo wuxuu dhihi jiray kale iyo wuxuu dhan baa loo turjumaya. Marka kiisku hadda waa ku cad yahay ee hadda buushgare baa lagu leeyahay, kiiskana buushgare maa waxa talaba kala qaad.
Walaala gacali, waxyaalahan ku yidhi Daahir Cali Sow waxaa ka mid ahaa, waxaan idhi Daahirow baan idhi, taariikhdeeda cumrigay baan idhi waa maalintii igu horraysay oo nin muslima aan gaal uga dacwoodo, waana ka shallaayay. Ereygaasaan ku yidhi, ma garad?
Haye.
Ereygaasaan ku yidhi caawa waa habeenkii labaad.
War muslimiinta la hubinay ka soco ma taa.
Marka waxaan soo xasuustay caawa, yacni ixsaan maaha tanoo kale inaan ka tago oo dhaho oo waa bastoolad baa laygu qabtay ee iska tag, waa Soomaaliya. Ixsaan maaha, waa doqonnimo.
Waa doqonnimo, haa, sax.
Dad baa la dilay, hal 1.7 milyan baa la dilay, 0.5 baa la dilay.
Jeel yacni halkaana dadkii baa la tooganayaa, Maraykan baa la tooganaya, Canada la tooganaya, Minneapolis baa la tooganaya dadkii.
Yes.
Marka waxaa weeyaan, Soomaaliyay, waad u jeedaan, waa Maraykan dhexdiisa iyo rasaas iyo xabad iyo shirqool. Waxaa ka dambeeya in la shirqoolo rag siyaasiyiina, xildhibaano, wasiiro, ganacsato, odayaal, mooryaan is aruursatay ayaa waxaan ka dambaysa. Waxyaa dadka dacaayadda igu fidiya waxaa ka mid ah xataa ururdiimeedyada ka mid ah, haddii Ilahay ku idmaayo, oo jecel anugu inaan haddii Ilahay ku idmaayo waxyaala badan jecel. Calaa kullin, khayr baan ku rajaynaya. Dadka kalaan siinaya khadka insha Allah. Waayo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halow. Walaalayaal, waad u jeedeen xabaddii dhafoorka la iiga qabtay qadar 30 daqiiqo ah ka hor ama 40 daqiiqo ama hal saac muddo ku dhow. Meeshaan masaajidkan aan joogo anigoo safar ahaa aan ku leexday, aan ka casheeyey, ka afuray, taraawiixdii ku tukaday. Kabacdina halkaan aan kula kulmay nin security Soomaaliyeed iyo hawsha uu muslimiinta u qabto. Kabacdina haddii Ilaahay ku idmahayo, dhalinyaro Soomaaliyeed ay codsatay inaan la kulmo, su'aalo badan oo beesha Hawiye ku saabsanna ay weydiiyeen, Daahir Cali Sawna ay weydiiyeen. Halow, halow, halow. Alayhi salaam.
Ma maqlaysaa?
Si fiican, walaal.
Waxaan kuu sheegayaa niyahow, nimankan Hawiye oo tuugada ah inaadan saan ugu harin haddaad rabto inaad noolaato.
Hawiye, walaalle, dad sharaf leh ka buuxa oo mu'miniina oo muslimiina oo Soomaaliya oo wadaniya oo xalaala. Laakiin sida Daaroodba dembiilayaal u leeyihiin bay iyaguna u leeyihiin. Laakiin hadda waxaa nacasnimo ah dalkii Maraykanka, saad u jeeddaan Soomaaliyey, weerar inuu igu socdo haddii Ilahay kudmaayo ba'an oo ah khaarijin oo ay wadaan, dabadana ka wadaan buunbuunintiisa Daahir Cali Sow Carab, Maxamed Bashiir iyo wiilka Isaaq Shaakir Esa, haddii Ilahay ku idmahayo. Naam. Ahlan wasahlan adeer. Adeer fiican sheekh. Fiican adeer. Adeer, booliska sugaya. Ciyaal Soomaaliya bastoolada u qabta. Waa duuban tahay, wax duuba maa beena maa. Waa live stream anaa ku jiray, bastoolada u qabteen. Booliska sugaya. Horta riboorka aan dhiiba horta hore. Sawirkana ha qaatay booliska, ha qaatay. Hana soo qabto criminal. Soomaalinimo markaasan insha Allahu sameynaa insha Allah. Laakiin waa wax duuban.
معلش معلش, wixii duuban ma aragtay waxaad dhalinyarada la fadhiya Soomaaliya ku mara.
Nacam.
Kawa marka kaas kawa.
Mid uu ahaa cunug yar dhuuban buu ahaa dilay waa booliska helaya. Adeer fiiri, adeer waa maasan tahay ya. Soo dhowow, soo dhowow. Nacam. Ciyaar ma gasho, wax ciyaar ma galasho, bastoolad ciyaar ma gasho. Fiiri, waa ku joogtay waana ku dilay, waa kula ciyaarayay, aakharaan kuu diray. Ilaahay wuxuu leeyahay ninka zaaniga ah: walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun. Naxariis maaha taasoo kale. Criminal waa criminal, naxariis male. Walakum fi lqisaasi xayaatun ila albaab. Yani nin walaalkaaya caawa dhan aad la fadhiday oo la farxaysay, hoostana midi kugu sita iyo torrey iyo baangad iyo bastoolad, beritu ku dilaya adiga. Hadduu aniga iga badbaado, fiiri.
Ragga la fadhiisatay ashraaf alqowm ma ahayn gowdhe.
Sax.
Meesha masaajid waaye.
Soomaali ahaan ana kula hadlay.
Masaajidkan.
Adeer macana, hadal Soomaali hadal.
Waxaan kugu imaan ana kalsooni Soomaali ahaan aan kugu imaan.
Thank you, adeer.
Adiga iyo kuwa kugu qabtay.
Nacam.
Anaka nooma kala duwanidin.
Sax.
Soomaa garan.
Sax.
Xilligaa ku jira waa xilli Ramadaan, waa ujeedaa.
Sax, adeer gacan. Adeer, fiiri.
Qofka u wacayso.
Sax.
Ya, waa nin gaal ah horta.
Gaalka waa Nacam.
Ilaahay uu ka abuurtay. Adoo tala saarata oo Ilaahay ku dhaafta kaaga ajir badan. Adiga laftirkaa xataa wadaad ahaan.
Adeer gacli.
Ma garan.
Fiiri.
Dad ajnabi ah meesha jooga.
Adeer.
Oo ajnabi oo maaragtay Muslim ah. Soomaali ahaan sharaf kuma hayno.
Meesha karaamaa ku leenahay, waa laga ixtiraamaa.
Adeer. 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 Adeer, adeer, fiiri, 1.5 malyan Soomaaliya dhimatay, waa la dilay. Qaarkood waxaa la yidhi marka la dilayay, ashahaado, ashahaado dhash. Ma garata, adeer? Dheh laa ilaaha illa Axmed rasuulullahi, dhash. Qaarkood waxaa la yidhi kafantaada xiro, dhash. Qaarkood waxaa la yidhi qodkaaga qodo, dhash. Ma fahmaysaa, adeer gacaliye? Tan waxay u fiican tahay wiilkan yarka caawa haddii ugu dhufan lahaa xabadda ee ka darnaan lahayd.
Horta maxaa faa'iido ah? Hadda Ilaahay
Waxaa faa'iide ah, wuxuu gelayaa jeel, wuu toobad keeni. Fiiri, wuu toobad keeni. Toobadkeen ma taqaanaa? Wuxuu baranayaa waxa sharcigu yahay. Wuxuu baran doonaa muslimka dilkiisu wax fudud ma aha. Fiiri, waxay sharaf u tahay asagoo xaafidul Qur'aan ka soo baxaya jeelka. Ma ifahant? Nin Soomaaliya caawa dhan anigu aan la fadhiyo. Halow, halow, nin Soomaaliya caawa dhan Kanaday ku dilaan Soomaalida. Halow, Soomaalida Kanaday ku dilaan, waxay ku dilaan Ingiriiska, waxay ku dilaan Yurub, waxay ku dilaan adeer gacli. Calaykum salaam.
Aad baan ku salaamaya, Dabacsaro.
Salaamullahi calayk, walaal. Ma fahant?
Niyo, Ilaahay ka cabso inaan waa bil Ramadaan, arrintan iska dhaaf. Waan daawanaya markii lifeka hore, arrintan iska dhalinyar waaye, waanay kugu dheeldheelayan, wax weyn maa. Baastooladahan Maraykan oo dhan baa iska wadasita, adiga laguma soo qaadan, ma garan.
Aad baad u mahadsantahay, adeer gacali.
Marka Ilaahay ka cabso, propagandada iska daaniyo. Haddii kale xagga baad ka helisaa mid aanad gareeyo madaxa duubano bashka.
Shaakir Ciise iyo Dahabshiil baa mas-uulka ayaa inta lamidka aad Ilahay kudmay, ma garat?
Ilaahay waxaan kaaga baryay, Dabcasar, haddaad muwaafaqadii
Adeer gacali, anigu Soomaalinimaan u fadhiista meesha. Maya, boolis baan sugayaa, boolis baa iisa socdaa. Adeer, may fahantay? Fiiri day, marti baan ahaa, waa imid. Ninka halkan waxaan ku waraystay Muunye iyo waxaan ku waraystay ninka haddii Ilahay gudmaayo security-ga oo hubaysnaa caawa. Waxaa weeye waa la ii yimid. Daahir Calasow baa laga waraystay su'aalo. Ka warran Daahir Calasow, ka warran Hawiye, ka warran Keesh. Soomaal lilaahi baan u hadlayaaba. Walaalayaal, ehel baana, walaalaana, Ilaahu Hawiye dembigiisa dhaaf, dembigayga Ilaahu dhaaf, wixii aniga iga khaldama Ilaahu cafi. Ma garad?
Halo.
Haa walaalle, wacalaykum salaam. Sheekadii waxay ku dhammaatay.
Asalaamu calaykum. Dabcasar.
Ha, meesha u dambaysa tag. Itus maya
Waxaa kula hadlaya waa wiil reer diinaa, ma fahan?
Haye, hadal.
Adeerow macaane, adeerow macaane, sheekh Ilaahay baa tahay, Soomaali u dhexeeyaa tahay. Maalin walbana cabaadkaaga iyo rafaadkaaga maalin walba meel walba yaalloona soo gaaraya, ma fahan?
Yaad ka tahay reer diin, adeer?
Waan kuu sheegayaa ninkaan reer diini ka ahaya, laakiin Dabcasarow.
Sheeg hadda, yaad ka tahay? Ii sheeg haddaan isbarana, yaad ka tahay, adeer gacli?
Adeer macaane, waxaad samaysaa meel walba gaangis baa jooga, ilmaarada meel walba dhooban. Waxa weeyaan Ohio meesha ugu badnayd weeye, meesha aad ku cabaadaysay oo maaragtay aad ka eed sheeganaysay. Mindhaa imshibiyaad leedahay, moolalka kala bar baad leedahay ku yaala Columbus. Warniyo, waxaad yeeshaa ninka la yidhaha cidukaama gaangis badneed, dadka iska dhici, cabaadkana iska daaniyo, hane magacnaga meeshaan dhigayna, ma fahan?
Walaalle, anu mooryaan mayi, weligayna wax ma dilin, aabbahayna ma dilin, awoweyna ma dilin, ma garad?
Hadde waa Ilaahay, hadde inaad Daahir Calasow iyo carruur yar yar oo gaaja meel ku laysay oo wada biijada oo wada qamriya cabaa inaad ka cadaajid maaha inaad
Walaalle, ma caba, walaalle, ima qalaad, walaalle, fiirma waxaad leedahay.
Inaad maalin badhaad waa liimishibaya iyo Hawiye iyo reebel basaa ii gelaya. Adeer, cidukaamo xoog badnaa, dadka iska dhici meeshaan inaan shaqaytaan reebin. Waxa weye inaan shaqaa kaa reebin, shaqaytaan reebin, ma fahan?
Walaalla gacali, anigu wax dili mahayo, waxna shirqooli mahayo. Soomaaline runta anigu inaan sheegahayo ka aamusi mahayo, xaqaan sheegin. Daarood ha ahaado, Hawiye ahaado, Isaaq ha ahaado, Ha ahaado Raxan Weyn ha ahaado, nin walba oo Dirya, Daarood, Sareer, Jileec, dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed dhibahaya ka wallaahi baana ka aamusayn ilaa aan ku dhinto oo aan ku shahiido, ma garatay? Waxaana u dhimanahayaa waa dalkaygaan u dhimanahayaa iyo diintayda iyo dadkayga, ma garata? Ama afkaa soo duubto, ama ururdiimeed ha ahaado, ama ganacsato maafiya ha ahaadeen, ama dad xaaraan ku naaxiya ha ahaadeen. Anigu xaqa anigoo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi masaajid Ilaahay baan ku jiray, taraawiix baan tukanaya, Soomaalinimo ula fadhiistay, ma garat? Cajaladda haddaad dhegaysatid hataa waxaan leeyahay, haye walaalayaal, maxaa khaldan? Maxaan khalday? Maxaa iga siya? Islaamnimaan ula hadlaya haddii Ilahay ku idmaayo iyo lillaah iyo walaalnimo. Marka waxaa weeye afkaan baa la rabaa in la baktiyo afkaan madaxweynahan miskiinka ah. Soomaaliyay, markhaati baad ka tihiin, brobaganda beenaa lagu kacshay. Waxaa la yidhi waa rajiimkii, waa Afweynaa soo noqday. War mayaan idhi, ninkan maskiinka ah Afweyne ma aha. War Ilaahay ka baqa. Waxaa la rabay in maaragtay inta la gubo suuqyada sida Bakaaraha iyo Suuq Bacaadi la dhaho dowladdaa gubtay. Been waa soo bandhigay. Waxaa la rabay haddii Ilaahay ku idmahayo, Hiraabow kaca, Hiraabow kaca, Hawiyow kaca. Waa waray, waa socon weyday, been cad. Waxaa la yidhi hubka dhigiskii iyo nabadgelyadii caasimadda xasilinteeda yaan dhiirigeliyey, taageeray ka hor. Wallaahi qorshaha dawladdu ku socoto in ciidamadan isku dhafan saan laga dhigo baan soo bandhigay, dalkayaan caqli ku kordhiya. Waxa weeye marka walaal la gacaliye, anigu waxaan u dhimanahayo, fiiri. Waa intaa walaal la gacaliye.
Taariikhdaana ku xusi doonta. Waxaad yeelaysaa, Hawiye waa dad ninka la yidhaahdo
Dad Soomaaliyeed weeye, waana dadka iyo Hawiye, cuqdadna kama qaba Hawiye.
Waxaan ka hadlayo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo gaangeystarada iyo dadka nabadiidka ah ee maaragtay oo adiga kula mid ee media isticmaaleed ka cabanaysa, ha ka cabanin. Haddii ay ninka la yidhaahdo waxa weeyaan sharci kaa reebi mayo ilaa shantaada maahan. Meel walba dadku waa jooga, ehelkaagiina waa jooga, asxaabtaadina waa joogtaa. Nina kaama dhaqaala badna adiga moolasha Columbus ku leedahay, annagu waan ognahay iyo lacagahaad ku haysatid. Iyo waxaad yeelaysaa dadka iska dhiciniyo, insha Allah haddii Ilahay waa inta nabadiidka.
Khayr baan kuu rajaynayaa walaalle, khayr baan kuu rajaynaya. Jazaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah dad badan ya.
Walaalle, aad baad u mahadsan tahay. Waa noolahay, Ilaahay bastooladii waa iga badbaadiyey. Cajaladda hore daawo, qof kastoo Soomaaliya oo doonaya inuu ogaado habkii caawa bastooladda la igu khaarijin lahaa. Aad baad u mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, waa mahadsan tahay. Rag kale sii qadka. Alo, wasalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Halow.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Waraa dabaata.
Halow.
Haa, may maqashaa?
Si fiican.
Iyo waxaa kugu dhacay dabacasharow niyo maxay tahay oohintaani iyo waxaan kaa daadanay maxay?
Yaa walaal.
Haa, dabaata may maqashaa?
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Niyo maxay tahay waxaan maxay tahay waa oohintaani waxaan kaa daadanay maxay tahay maxay kaa dhigay maxay tahay dadkan way booteeni ninaa kula joogin carab iyo waxaana ka baqaysa maxay tahay ma iska celisa dadka kula dagaalamayo.
Walaal, anugu mooryaan ma ihi, waxna ma soo dilin, dhiigna ma qabo. Ma waxaad leedahay xabad lagugu qabtay oo lagu khaarijin lahaa ahaadin baad leedahay?
Warniyo annagaa ku garab taagan weli waxaa wax u baahan anaa ku keenayno iyo biskool wax u baahan tahay. Daahir Cali Sow iyo carab iyo khamri cab iyo waxba ahayn oo qoriga dami lahayn yaad maalmo ku goodaysa intuu tahay waxa wax u baahan anaa ku keenayno qori iyo biskool wax walbo dagaalan maxaa maxay tahay iyo marka booliska
Walaala, boolisku dalkan ayagaa maamula, dalkoodii baan joognaa. Dariiqa ugu fiican ma aha bastoolad inaan qaato wax dilo. Waxa weeyaan inaan ciddii mas-uulka ka ahayd aan la socodsiiyo, ma garat?
War meesha Maraykan waa booliska naftiga tuugaha. Fiiri, dhegeysanayo, meeshaan Maraykan baa laa booliska naftirkiisa waxay yihiin tuugo. Meeshaan waxaa waaye qof magaa gacantaada kaa rabta mooye qof kaa haray ma jiro. Macnaha marka waxaa la rabaa adiga qof walba qoriga gaarigiisa ku saaran. Hadda fiiri, boolisaa sugaysa waxaa dhihi lahaa almost waxaa joogtaa 40 minutes sugaysa, wax ku imaada malaha, booliskaas wax ku qabanaya malaha.
Waa runta walaal. May, insha Allah walaala, insha Allah inaan isqalabeeyo waa insha Allahu tacaala, labada dhinac inaan ku xirto dhabanacas insha Allah, insha Allah walaale, si sharci.
War aniga waxaa ka dhahay geedo guriga sidaa qorya taalo, ciise guriga sidaa qorya taalo. Ana hadda ku keenay, hadda meesha sultaanku kugu imaanaya aniyo waxaa madaxa jar ku imaanaya cun.
Walaalle, khayr Allah ku siiya, aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayo walaalle, walaalahay baan siinaynaa telefonka insha Allah. Waa mahadsan tahay, wasalaamu calaykum. Waayo walaalle, asalaamu calaykum. Khiyaarta sharafta lahay, waxaad cajaladdan cajaladii ka horraysay aad live u daawanayseen iyadoo weerar ba'an laygu soo halow. Halow walaalle, salaamullahi calayk.
Waa kacanka weeye niyo, waa videoga hadda waa daawaday, ma garatay?
Waa garta walaal.
Waa arrin aad u khatar.
Yaa walaalle, sog sog iyo nin baa maxaa tiri walaalle?
Meesha Maraykan baa la maxkamadii sharciga lagu kala baxaa, ma ahan dalkii, ma ahan Xamar iyo Caabudwaaq iyo Hargeysa ma ahan.
Waa garta walaalle. Waa garta walaalle.
Marka nimanka dacwee, Sheekh Cabdiraxmaan, arrinta.
Walaalle, insha Allah saas weeye. Waxaan waa shirqool weyn, shirqool weyn wey walaalla gacaliye. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan baa riday baa la yidhi, ninkan baa Farmaajo soo saaray, ninkan baa Hawiye haddii Ilaahay kudme siyaasaddiisii fashiliyey. Ninkan Hawiye waxaan u dhimay male. Hawiye wanaaggiisaan ka hadlaa, nabaddiisaan ka hadlaa, khayrkiisaan ka hadlaa. Waxaan yaa walaalle, yaa walaalle, yaa.
Waxa weeye kaad kuwa ka dhalatay baa runta u sheegtaa, ma garan?
Walaalle, caawa waa daawatay cajalada soomaa bastoolada madaxa laga qabtay? Yaa walaalle, teleefon baa soo wacay, maxaa tiri? Waan hee.
Waa daawaday. Waxa weeye dacwada dadka burcadii baa caalamka soo gashay, marka waxay u malaynayaan dalkii in la joogo, ma garan?
Walaalle, siduu igu qabtay waa sida Xamar loo isaga khaarijiyey oo kaleu igu qabtay, ma garad?
Ma garat?
Yaa walaalle.
Inayba kugu dhacdaan mooda suu kugu qabto biskoolada, ma garat?
Waa igu qabtay oo haddana ii soo noqdo igu qabtay, ma garad? Marka walaalle, askartii baan horta hadda sugayaa. Halow. Waa gartay. Shirqoolka akhyaarta sharafta leh iyo cunuga saaka. Walaalle, insha Allahu tacaala guul bay ku dhammaanaysaa insha Allah, ma garat? Asalaamu calaykum. Halow Virginia, halow.
السلام عليكم.
Alaykum salaam walaalle.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
هلو.
Halow, waa ku maqlayaa si fiican.
هلو.
Haa walaal, waa ku maqlayaa.
هلو، السلام عليكم.
وعليكم السلام, waa ku maqlayaa baan ku yidhi.
السلام عليكم.
War Ilaahay. Haa, halow walaal, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiraxmaan, waa ku salaamaya walaal.
Walaal, salaamu ullahi calayk.
Sheekh Cabdiraxmaan walaal, laba kelmadood baan rabaa.
Soo daa.
Qurux badan, markii dambena si wanaagsan bay dibadda kugu soo baxeen, ma garan?
Waa garta. Maxaa tidhi?
Carriga Maraykankuna hubka, walaala, waa hubka caadi oo dee dadku hubka caadi bay u wataan, ma garan?
Haye.
Haddii cidu ku dilaysana dee taadii baanba soo gelin markii haddii cunug uu
Halow.
Halo.
Haa, halow, assalaamu calaykum.
You have reached Memphis 911 emergency. All operators are busy, so please remain on the line. If you hang up and call back, it will cause additional delay in answering your call. Usted se ha comunicado con el número de emergencia 911 de Memphis. You have reached Memphis 911 emergency. All operators are busy.
Memphis 911 emergency.
Yes, it's me again. I spoke with you, I think, before 1 hour.
No, you didn't. I didn't speak with you, sir.
Yes, I am in. I gave the address. I've been gunned down by some gang members from Somali community, and
Where are you located? Where are you needing
3529 M Minders Avenue, 3529. It's the mosque. I'm by the door. 3529 Minders Avenue, Memphis, 38111.
Yes, sir.
Yeah, I called it before an hour, and they said we're going to send the police. I have the video. I was on Facebook on live stream. It's recorded. And
Yes, sir. We do have your call, and we're going to send officers as soon as we can, but we do have your call, sir.
Yeah, so how long do you think it may take?
Okay, we don't give time frames, but we do have your call, and we will send the police.
Okay, so do you think it may take longer, or I am from Columbus, Ohio.
Yeah, I can't give you a time frame, sir. We do not give.
I mean the average.
We don't give time frames at all. We don't give estimated time frames nor time frames, sir.
Huh?
But we will send the police.
Okay. Hopefully I'm. Is it possible if I can come your address?
Okay, at the address that you gave is 3529 Mender.
No, I mean your address.
Okay, we have the police precinct. We're on Tillman Station. You Go to any precinct area. This is not a precinct. This is a dispatch center for the police.
All right. Okay, I will try to wait as much as I can. But I'm kind of requesting from you to send it as soon as possible because I'm from a different state and I would like to report it and share with you the information.
Yes, sir. It's understandable. We do have the call and we're going to send the police, but we do not give time frame.
Thank you.
You're welcome.
Thank you. Bye bye. Walaalayaal, waad u jeedaan booliska Maraykankuna laftiisu mar xerar iyo fandhaal kala dhaceen ayay yimaadaan oo qofku u dhintay ayay yimaadaan badanaaba. Marka hello, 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 Dallas, hello, hello.
Cabdiraxmaanow.
Waalaikum salaam walaalle.
Siyaata walaal.
Walaalle, aad baan u fiicnaa, waa caynta Ilaahay waa i badbaadiyey, laakiin qabri baan ku dhawaaday caawa, ma garat?
Aad iyo aad niyow, videogan aad u daawanayey, muxuu ahaa videogana videogii dambe aad tiri bal fiiriya, waan daawaday. Marka arrinkaas waa arrin mataqaanaa khatar ah hadda, ma garatay, oo isaguna uu ku mutaysan karo mataqaana dee xukun dheer hadda, ma garat?
Si fiican.
Marka muxuu ahaa bal mataqaanaa arono dee nimankaasi dhalinyaray ahaayeen oo videoga saa ka daawanayay kole markii dambe wuxuu ma fiiriso oo baaskoolad caadiya may ahayn mise wax caadi way ku ciyaareen be?
Walaalle, iskuulka wiil aan dhalay baa hadda ka hor 5 sano ka hor bastooladaha yararkoo lagu cayaaro, bastoolad bay aniga ila ekeed, mid runa ila ekeed aniga haddii Ilahay ku dooyo, ma garad?
Waa gar.
Sidii Al-Shabaab oo kalena nin wax u tooganayo ahaa, ma garad?
Si wacan.
Dad baana la soo xiriirayey, haddaad cajalada gadaal u raacdid su'aalaha isaga ay weydiinayey iyo kuwa kaleba.
Maya, waa markii hore ahayd oo
Marka su'aalaha meelo kala duwan baa laga soo dirayey. Marka anugu qalbi xaaran iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo ayaan ula fadhiistay oo wixii layga tirsanayayna aan uga garbaxay oo ama af ah ama haddii Ilahay kudmaya khalada.
Aad iyo aad.
Walow aanan qof dilin oo dadkii dadka laayay ay madax yihiin maantay oo 1.5 milyan qof la dilay Soomaaliyeed. Aniguna runta aan sheego, qabiil kastana runta aan ka sheego, Hawiye, Daarood, no waxaa tahay ahow. Waxa hadda aan ka raaligelinayo waa run, waa wax dhacay, facts ah oo qabiiladan Soomaaliyeed ay sameeyaan haddii Ilahay kudmaayo. Marka walaalle, aniga hadda gaalaan wacay, waa markii labaad oo weligay gaalo aan waco. Daahir Cali Sow baan u wacay, isla markiina waxaa lagu wareejiyey, report baan ka sameeyey Daahir Cali Sow, waana u sheegay qofkii ugu horreeyey oo cimrigay gaalo aan ku dacweeyaa tahay baan idhi, iyadana waa ka shallaayey sababtaas.
Videogan, marka videogan aad tiri daawada, videoga dib baan u daawaday, waan fiiriyey. Adiga iyo dhalinyartu su-aalo way ku weydiiyeen oo si qalbi furan oo soomaalinimada waad ugu jawaabaysay. Muxuu ahaa, si fiican baad isu waraysateen, si fiican baad u heshiiseen oo dee mataqaan waqtiga wada qaadanayseen. Laakiin ninkaas muxuu ahaa kiiskaa uu sameeyey kiis mataqaanaa khatara weeye hadda, ma garan?
Walaalle, tan oo kale naxariis uma baahna, ma garat?
Maya, waxaad samaynaysaa muxuu ahaa waxaani hadee waxa ay mataqaanaa waa weeye mataqaanaa waa khatar weeye oo kuwa kala ku dhiiranaya.
Nacam.
Marka bal waxaad samaysaa arrinkan booliiska iyo la kaasho oo u sheeg oo mataqaanaa caddayntana tus. Waxaa ninkaas ku dhiiriday waxaasi wax khatara weeye, ma fahantay, oo communitygeenana uma fiicna. Muxuu ahaa dee adigana qof walaalo oo mataqaanaa anugu saa halka Afrika ka arkay si fiican baa dhalinyarta waqti u wada qaadateen, ugu sheekeynaysay qalbi furan. Kuwa maalintina siya xataa miyay ahayd ayaa Nashville su-aalo kugu weydiinaya waa arkay. Marka qofkii khalad sameeya waxaa fiican in cadaaladda uu maro. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in cadaaladda heshid. Muxuu ahaa aad baana uga
Walaalle, khayr Allah ku siiyo, waa khayr Allah ku siiyo. Rag baa jira media isticmaala oo dhiirigelin ku haya dhallinyaradii inay isticmaalaan khaarijin. Hadda waxay maraysaa khaarijin.
Maya, horta anigu waxaan kugu taageersanahay waan ku leeyahay waxbaa ka mataqaana qofku markuu halgamayo Dhibaatooyin badan buu kala kulmaa iyo markaad runta sheegaysid iyo xaqiiqda jirta, ma garan. Marka taageerada madaxweynaha iyo wacyiga Soomaaliya maanta ku jirto iyo inay gacanta isqabsato cidda kugu dagaalaysaa, eelajano baad noqonaysaa iyo mujaahid baad noqonaysaa, mataqaanaa, ummadda dhexdeeda sumcaddaad ka dhigaysaa, aakhirada dee isagaaba mataqaanaa kuu noqonaya sabab hadda, ma garan. Marka waxaan kuu rajaynaya insha Allah inaad
Walaal, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Marka hopefully, insha Allahu tacaala, qofkii dembi geysta maxkamad buu soo istaagay. Bal qof walaalkaayo kuu yimid oo marti ah oo socoto ah oo masaajid Ilaahay, meesha waa masaajid Soomaaliya, waa masaajid. Waxaan maqli jiray Al-Shabaab baa dadka maqribka iyo cishaha toogta.
Cabdiraxmaan, wallahi waxaan ka naxay, mataqaanaa, because of waxaan daawanayay videoga live mar hore moogta.
Sax.
Muxuu ahaa, markaas waxaas hadda suxuuro oo idinkoo iswaraysanayo oo faraxsan oo su-aalahay ku weydiinayaan oo ma fahamta, su-aalahooda weliba aad ugu wada jawaabaysid oo qof walba su-aashu rabo ku weydiinayo, isagu uu damacsan yahay oo ka wada qancinaya. Haddana waxaan la yaabay, mataqaanaa, dee ninkaas wuxuu ku dhiiriday, maaragtay, wax waxa weeye inaba wax laga xumaado weye, billah caleyk, wax fiican ma.
Walaal, khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Yani waxaa tan keenaysa ciyaalkeennii qurbaha inay xabado soo qaataan oo dadka dhafoorada ka saaraan. Waxaa keenaysa hadda Soomaaliya dhafoorka layska saaraayo, dhash inta laisku siiyo. Ciyaalkaanna waa ciyaalkii Soomaaliya waxaan ku soo koray, ma garata? Waa caadi, waaba kaftanba, dhash waa cadaa laisu toogtaa, ma garata?
Wallahi waan la yaabay.
Marka adeer gacal iyo ilaa iyo Soomaaliya soo qaxaynay, maanta Maraykan bay xabadii nagu haysataa.
Wallahi waa dhib waaye, wallahi waa arrin aad looga xumaaday, laakiin ha ka istaagin. Haddii kale adiga iska daay, kuwo kaloo fara badan bay kula dhiiranayaan, ma garat, oo walaalo oo muslima inay waxaa ku samaynayaan hadda, ma garat. Ummadda, muxuu ahaa, sharci waa lama huraan, ummadda sharciga ku kala baxdaa, ma garat.
Walaala, khayr baan kugu rajaynaya, khayrka adduunya, khayrka aakhira, Allah ku sii, baaraka Allahu fiik.
Insha Allah sabir, Cabdiraxmaan, oo sabir badan insha Allah, sabir.
Walaalle, waa sabraya, tanna waxaan u samaynaya insha Allahu tacaala, waa wax danta ah, waa wax daruuri ah, ma garat?
Wallahi wax fiican baad sheegtaa, khayr badan baad sheegtaa. Muxuu ahaa, insha Allah waxaan kuu rajaynayaa inaad arrinkan cadaaladda ka heshid, khayr badan. Soomaalida way ku jeceshaha, khayr baan kuu rajaynaya.
Jazaaka Allahu khayr walaala gacali, baaraka Allahu fiik.
Ay walaal.
Akhyaarta sharafta lehay, waad u jeedeen caawa sidii Soomaalinimada ahayd, islaamnimada ahayd, tolnimada ahayd, waalidnimada ahayd aan u qaabilay dhallinyarada Soomaaliyeed, iyo iyadoo la soo wacayey dhallinyarada oo loo soo qorayay, su'aalana la weydiinayey, meel walba laga soo dirhayey, loo soo dirhayey, aakhirkiina ku dhammaatay in bastoolad dhafoorka layga saara haddii la gudmaayo. Waad arkayseen. Halow.
Dabcasar.
Walaal.
Dabcasar niyo, aad baan uga xumahay waxa kugu dhacay caawa. Nimankaas way isku dayeen inay ku dilaan. Telefoonkan hadda wuu iga go'ayaa, laakiin niyo waa ku ducaynayaa. Niyo, Ilaahay waa ku badbaadiyey, waa ku faraxsanahay. Sharci baa lagu kala baxaa Maraykanka. Dowladda sidaa samaynayso waa run. Nimankan ku soo wacaya waa nimankii, waxaan u malaynayaa nimankii ku rabay inay ku dilaan iyo nimanka ku soo wacaya inay isku mid yihiin oo ay game kula ciyaarayaan oo ay rabaan inay badbaadiyaan saaxiibku. War niyo, wallahi waa kaa nahay Dabcasar, Ilaahay baa ku badbaadiyey, alxamdulilahi brother.
Saas dhafoorka gadaal, weliba sida loo toogto xabadda, sida loo qabsanaya kaaga daran, sida loo haystay dila halkaas halkaa.
War waa nimankii oo waa niman dad badan soo dilay oo bastoolad la'aantood aan socon karin. Waa nimankii Soomaaliya soo qarribay, waa niman serious ah brother nimankan. War niyo, booliiska wax nin sharciga yaqaana baa tahay, nin wax bartay baa tahay. Waxay rabaan inay kuu qalqaaliyaan inaad bastoolad qaadato, Dabcasarow. Adigoo ninkii Dabcasar bay hadda rabaan inay dhahaan, "Waryaa, ee bastoolad qaado, ragga iska dhici." Waa sheekadii mooryaanta brother. Ma yaqaanaan dowlad, ma yaqaanaan sharci.
Baaraka Allahu fiik.
Dabcasar brother, waa kuu soo ducaynayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo niyo, waa ku jecelnahay, Soomaaliya dhan baa ku jecel.
Khayr Allah ku siiyo walaal gacaliyo, jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiik wa axsana Allah. Soomaali nabad, wanaag, horumar, cadaalad, iimaan, laa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah, Allah siiyo.
Insha Allah brother, insha Allah brother.
Jazaaka Allah, baaraka Allah, jazaaka Allah khayr walaal. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaalayga Soomaaliyeed, waa qisada caawa dhacday ee naxdinta leh. Waxay ahayd in halka kan anigoo live ah aan masaajidka soo galay, Halkan aan ku afuray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ceshihii maqribkii taraawiixdii ku tukaday. Markaan ka soo baxay, nin security Soomaaliyeed waraystay, kabacdiina dhallinyaro ay codsadeen inaan la shiro, aan la fadhiistay. Weliba anigoo dan lahaa, wallaahi baana been idiin sheegay, anigoo dan lahaa oo meel u socday ayaan jaanis iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka hadda waa shirqool caalami ah, shirqool caalami ah bay maraysaa, walaalayaal. Halow, halow, waalaikum salaam, walaalle.
War dhegayso, ina adeerow, ninka kula hadlaayo waa Saleebaan waay, ma garatay?
Waa garta.
War waxaan kuu sheegayaa, nimankaas hadda waxaan kugu sameeyey doqonnimo yaysan ku qaadin. Meeshii aad la fadhiday finger prints ha laga qaado ku dheh. Waxaa ku tidhahdaa aniga ummadda Soomaaliyeed dhan odageedii baan ahay, nin dadku dhex jecel yihiin baan ahay. Dhowr jeer ayaa nimankan waxaan igu sameeyeen, meel walbaan tagaa ku leedahay, ma fahmino marka.
Sax.
Ina adeerow, dadka ku fiirsanayo oo dhanaa markhaanti ku ah, haddaynin nimankaas, ma garatay?
Sax.
Ina adeerow, macnaha haddaynin, nin raga iska dhig. Macnaha Soomaalinimo waa jirtaa, Soomaali waxa la dhaho waa jirtaa, laakiin ina adeerow, Soomaalida qofkaas oo kale oo jiritaankaaga ogolayn, Soomaali waxa la dhaho ma jirto, ma faham?
Sax.
Baqdina yaysan ku gelin, sharciga raac. Waxaa ku tidhahdaa aniga nimanka markay ku yimaadaan booliiska, aniga maxkamadaha waa ka turjumaa. Waxaa ku dhahaysaa, "What is my right? Aniga rightskayga maxay yihiin? Aniga nin Soomaali ahaa leedahay, Soomaalida waan wacdiyaa, wanaagaan u sheegaa." Marka
Waa ku maqlayaa si fiican, waa ku maqlayaa.
Taas samey, khayr Allah ku siiya. Ha ka gabanin wanaagga. Qofkii xumaan u jeeda waxa waaye waa la iska celiyaa, ma garatay? Dadka Soomaalida ah, in adeero, wax Soomaali la dhaho ma jirto. Soomaalida wixii wanaag wadaa Soomaali lala noqdaa. Qofkii xumaan wada, yacni xumaanta waa la taabsiiyaa. Ninkaas inuu ku diluu rabay, maanta haddaad dhiman lahayd is over, ma fahamti? Marka waxa waaye ninkii raba ha soo diro, adiga hadhihin hebel ha soo diray, waxaa soo diray asaa sheegaya wixii soo diray, ma garatay?
Waa gartay, laakiin see u aragtaa dadka meediyaha leh ninkan waa la soo gebagabaynaya oo Facebookyadooda iyo meel walba ka sheegaya ninkan waa la soo gebagabaynaya, see u aragtaa?
Maya, waxba macnaha taas ra'yigooda waay. Adi qofna ma soo gebagabaynaysid, waxna ma soo gebagabaynaysid. Macnaha wanaagaa ka shaqaynaysaa, sida aa wanaagga uga shaqaynaysa ayagana inay uga shaqeeyaan. Facebook iyo media dadku dhan waa ka wada hadlaan, 100 Soomaaliya
Maya, ha laga hadlo, laakiin markay noqoto target inaad qof saartid, in la khaarijiyo, in la dilo, in la socodsiiyo, in lagu kaco, in maaragtay risk aad gelisid noloshiisa, see u aragtaa?
Maya, qofkii waxaa samaynaya waa inaa qofkaas waa inaa banaankiis ka marsiisaa sharciga, macnaha shareecada fiiri. Adiga qofka waxa waaye wax kuu geystay, intuu kuu geystay inaa u geysatid way bannaan tahay. Adiga qof aan waxba kuu geysan waxba uma geysanaysa. Soomaali in badan oo wanaagsan oo ku fiirsataa jirta, inta ku xumaan kugu wata oo adiga rabta inaadan noolaanin oo hadba wiil yar kuu soo diraysa, iska celi.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waa macallin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Dallas ee gobolkaasi Texas ee dalka Maraykanka. Macallin dugsiyada sare miyaad macallin ka tahay mise kuwa hoose dhexe?
War kuwa saraan macallinka ahay nabaday. Adiga calaa kulli xaal waxaan kuu sheegayaa wanaag waxa waaye qofkii wanaag Soomaalinimo iyo wanaag kula rabo wanaagga kula dhaqan, laakiin in maaragtay bastoolad dadka oo dhan ku fiirsanaya in madaxa lagaaga qabto wax wanaagsan ma aha, ma fahamtay? Ninkii dagaal raba ama fidmo raba, dagaalka wixii Xamar dadka dhan ka soo wada qaxeeyey waa halkaasaa la wada joogaa, waddankaanaan wada joognaa. Waxa waaye ilmaha laga korsadaa, waxbaa laga bartaa, waa laga shaqaystaa. This is our country. Waxaan nahnay waddankan, waxaan ka nahnay ambassadorskii Islaamkaa nahnay. Ummadda waxa wanaagsan inay nagaga daydaanaa la rabaa, ma aha in basoolad laguu soo qaato, ma garatay? Marka sidaas ogsoonow, waxa adiga aad tidhaahdid, waxa afka ka hadashid waa qofna gacan waxba ugama geysatid. Ra'yigaaga qofkii neceb yuusan ku dhegaysanin, ma garatay? Kii ra'yigaaga rabana ha ku fiirso, waa un intaas.
Si fiican, si fiican.
War khayr baan kuu rajaynayaa, khayr baan kuu rajaynayaa.
Bare khayr fiican, khayr Allah ku siiyo, midka adduunya, midka aakhiro. Talooyinkaaga walaalle waad ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Annagoo dhan, brother.
Khiyaarta sharafta lahay, haddii Ilaahay ku idmaayo. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخنا، بارك الله فيك.
Waa ku salaamaya.
Walaal gacali fiican, alxamdulilah. Nin shiikha hadlaya, wax yar u kaadiya, baaraka Allahu fiikum. Halow.
Aad baa loo fiican yahay, aad baa loo fiican yahay, Cabdiraxmaan oo soo
شيخنا، شيخنا، بارك الله فيك.
Dad baa ina soo dhex gelaya, waxa weeye.
Ka faa'iidaysto, dhaqso.
Assassination baa caawa laygu dhufan gaadhay, assassination baa dee caawa jiray, waa adiga noo sheegay. Tooda iyo maaragtay inay maxay dee wax walba ka suroobi karaan oo wax walba samaynayaan oo inay xumaado dee islaama in maxay nabigu wuxuu yidhi mindida ha ku ciyaarin buu yidhi. Qof islaam inay mindi ku waabisaa wax aad iyo aad u xun.
Sax sax. Sheekh, Waddankan dhalinyaradu, Soomaalidu way islaysaa, way issocodsiiyaan, waa kooxo guruub guruub ah oo gaangisa.
Xunoon bareeray.
Canada waa isku laayaan, Yurub waa isku laayaan, waa wixii Soomaaliya. Waa garta, sheekh.
Waa sidaa. Marka waxa weeye, Cabdiraxmaan, arrintan horta waxa weeyaan in maxay hayto haysaa haddii af baa laga wada hadlayaa ee inay gacan gaadha ma aha. Dee dadka Soomaalidu afka waa ka wada hadlaan, waxaa la iska yidhaahdaa, adigu waad gashaa, maxay haytoy, Facebook live.
Waa garta.
Samaynaya waa la galaa, ma aha in dee si gacan gaadha ma aha.
Sax.
Sooma garan?
Si fiican, sheekh. Sheekh, booliskii baa hadda ii yimid, baaraka Allahu fiik, ma garat? Yes, sir. Yes, what happened is, I was traveling. I'm from Columbus, Ohio. Sheekh, askartii baa ii timid, Sheekh. I was traveling. I'm from Columbus, but I was New Orleans, and I'm back. I was back. Came to mosque. We have lunch and bread. I met the security here. I reach out internationally, maybe 1 million audiences per week. So the youth, they know me through the media. They call me, they said, "Let us sit." So I sat with them, and there was a discussion about Somalia, about terrorist groups, Al-Shabaab, and I criticized them, and fighting almost 1 million and more than that died, and we came this country as our second country to get safe security, better life. At the end, and I was live, I have the video now. So I said, "Let us stand, all of us, so we can conclude with the discussion." I stand, so one of them standing behind me, and he get a pistol, and he hold here to my head. It's recorded. It's recorded.
Is that inside here?
Not in the mosque. Outside, there is a tent outside of the mosque.
Back.
Yeah, you can take the fingerprints if you want. But the video is here. Everything is recorded. Everything is recorded, and I have that, the video and their faces and everything.
Okay. So he put the gun to your head.
Here, no, you will see the pistol here on my head. Yeah.
What happened after that?
After that, I said, "What? What are you doing? What are you doing?
Yeah.
Don't do that."
Right.
They came back. He came back again and started laughing. And I shocked it, and they can kill someone. I do believe that.
Did he say anything to you, or just put the gun to the back of your head?
My head, yes.
Well, I mean, did he say anything?
I didn't hear anything he said. He was laughing.
Right. He didn't demand money or anything from you like
No, it was not about money, but I criticize the killing back home Somalia. So many people, they are against that. I criticize taking, beheading the people, killing the people, taking innocent, almost 1 million people died in Somalia. So many people don't like, and there were people who were calling internationally and sending questions, and I answered all their questions and made them happy about the tribes, about the Shabab, about this and that, why you say that, why do you criticize this and that, and it ended up with the gun. So I have the video.
Okay. Well, let's, you don't mind back up?
So will I go back?
Yeah, just back your car.
All right, all right, all right. Thank you, sir.
I'm not hanging out the road.
Booliskii, walaalayaal, oo jooga haddii la ku idmahayo. Marka baaraka Allahu fiikum. Baaraka Allahu fiikum. Booliis kale ayaa isaguna meesha jooga haddii Ilaahay ku idmahayo.
Turn right on Brewster Street, then turn left.
Waa boolis ayaa isugu yimid meesha. Baaraka Allahu fiikum. Kana waa askari kale oo askarigaas ilaalinaya laftigiisa. Hal nin keligiis ku imaan mahayo, koox bay ku socdaan. Kana waa askari kale. Mid kalena waa kana haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka waa aniga adduunyo kama helaya, laakiin kolba anoo dalkayga iyo diintayda difaacaya ayaan dhiman, laakiin inaan gudbiyo waa ku khasbanahay haddii Ilahay ku idmayo. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Kii kale gadaal ba iga soo socdaa. This is my ID.
Yes, sir.
And this is my passport.
Okay, I don't need your passport.
All right.
How long ago did this happen?
Almost 2 hours.
Okay, so 1:30?
Yeah.
1:30?
Almost 2 hours. Almost 1 hour, 1:30.
Okay.
Yeah. Yeah. So the people what?
You said you got it on video?
Yeah, I can show you.
Can you rewind it or whatever?
Yeah, let me finish. Yeah, let me finish this. And akhyaarta sharafta leh, nabaday. Now almost 1,000 is on, and they were watching. 1,000 were watching that video. Let me finish.